Waxaa ugu horeeya oo ugu fiican oo ugu wanaagsan Qur'aanka, kalaamullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa ood akhrido inta aad ka taqaano ood ku celceliso. Qur'aanku sida aan ognahayba halkiisa xaraf baa xasanada lagu qoraa. Inta kale acmaasha inteeda kale waxaa lagu xisaabiyaa si jumlaa ayaa loo xisaabiyaa. Oo haddaad tiri "Subxaana Allahi wabixamdihi" 100 mar, Nabi sal alla alay slam wuxuu kugu yidhi waa lagugu dembi dhaafaya. Haddaad dhahdo maalin kasta "Subxaana Allahi wabixamdihi", dembigaadu badaha hirkoodaba ha la ekaadaane. Waa ajar qiyaasan weeye oo si jumla ah lagugu sheegay. Haddii aad dhahdo "Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir" 100 mar haddaad dhahdo, waxaad la mid tahay adiga oo afar qoorood xoreeyey. Waxaa fadli badnayd markii gaalada lala jihaado, intii gaalada lasoo qabsada addoommo laga dhigan jiray, markaas ay muslimahayaan, intay kuu muslimeen adiga oo xoraysay, waxay la mid tahay ado oo xubin kasta oo jidhkaada ka mid ah naarta waxaa lagaga xoraynaya qofkan aad xoraysay. Gacanti gacanti, ishi ishi, jidhka oo dhan kulligii qofkan aad xoraysa aadna naarta lagaga xoraynaya. Camal aad u fadli badan oo lagu tartamo ayuu ahaan jiray. Marka Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam qof dee diin kaamil oo dhammaystiran loo soo dhiibay buu ahaa. Annakoo kalea Ilaahay ogaa subxaanahu wa tacaala iska fafadhina diinba inaan difaacno xataa diyaarba u ahayn. Marka si aan ajirkii oo kale u helno baa waxaana la yidhi maalintii haddaa 100 mar akhrido "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", ama "Lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiitu wahuwa calaa kulli shayin qadiir", waxay kuula mid tahay adiga oo afar qoorood xoraysay oo min waladi Ismaaciil, weliba Carab, Nabi Maxamed qabiilkiisa ah, adoo intaad soo qafaalatay oo muslimisay aad xoraysay. Waxaa kuula mid ah maalin kasta adoo 100 mar akhrido "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulk walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir". Waxaa ay kaa ilaalinaysaa shaydaan oo dhan. Dadka maanta waad aragteen, ilbay ka baqaan, sixir bay ka baqaan, waa la ifiiriyey, dad baa igu mashquulsan. Waxa aad ka baqayso oo dhan adkaarta ayaa xidhkaaga ah. Wax kuu soo dhowaanaya ma jirto oo dhibaata. Shaydaan kuuma soo dhowaanayo, il kuguma dhacayso, xaasidkii sixirkii kulama soo gaadhaya iyo gardarradiisii. Marka ajirkeeda ayadana intaasaa lagu sheegay. Nabigana sal ly slam wuxuu yidhi: "Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim" qofkii dhaha waxaa loo qariyey kanzun min kunuusi aljanna, kayd jannada ka mid ah. Waa bangi aad wax ku guratay. Ma dahab baa lagaaga soo bixinayaa, ma fidaa lagaaga soo bixinayaa, ma waxaad kaga farxad badantaha lagaaga soo bixinayaa. Haddaad rabto camal qarsoon Ilahay agtiisa inaad dhigato, ku celceli "Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim". Arrin hadday kugu culus tahayna ku celceli, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kugu furayaa. Haddaad ku celceliso salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, "Allahuma salli wasallim wabaarik calayhi, allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed, allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid, allahuma baarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidu majiid." Ku salliya Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad dhahdo ood ku celceliso, walbahaarka iyo welwalka ku haysto oo dhan wuu ku daynayaa, dembigaadana waa lagu dhaafayaa. Marka dikriga Ilaahay saasuu u kala fadli badanya, midna mid walbana qiyaas ayaa loo sameeyey. Qur'aankii fadligiisa asaga xaraf walba oo ka mid xasanaa laga qorayaa. Kulli waxaasoo dhan halkaasuu iska mariyey. Nabigeena sal ly slam wuxuu yidhi haddaad dhahdo alif laam miim, "Laa aquulu alif laam miim xarfun" buu yidhi. Haddaad alif laam miim dhahdo waa hal xarafa ma dhahayo. Haddaa alif laam miim la qoro aad bay u yar tahay, waa saddex xaraf weey. Markaa Nabigeena sal ly slam si uu kuugu caddeeyo tug walba inaad xasano ku helayso, wuxuu ku yidhi: "Walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun." Aliftiina waa xaraf, laamkiina waa xaraf, miimkiina waa xaraf. Mid walbana 10 xasana ayaa lagaaga qorayaa ilaa la laalaabo, ilaa Ilaahay 700 oo laalaabo uu kaaga gaadhsiiyo, ilaa in aadan ogeyn uu Ilaahay kuu gaadhsiiyo subxaanahu wa tacaala. Marka maalmaha waxyaalaha lagaga faa'iidaysan karo ee ugu sahlan ee qof walba u sahlan carabkiisa inuu kaga faa'iidaysto, dikriga Ilahay uu kaga faa'iidaysto weeye. Waxaad kaga faa'iidaysan kartaa salaadihii ood badsato. Salaadihii muxuu, salaadii subax baad waagu kuu bariyey, raatibka inaad iska soo xidhato, 12kii la socotay fariidada inaad iska soo xidhato oo salaad subax ka hor labadii soo tukato, aad duhurkiis raaciso.
Lix ragcadood oo afar ka horraysa oo laba laba ah iyo laba ka dambaysa, maqribkii laba ka dambaysa, cishaa'igii laba ka dambaysa. Qofkii tukada 12-ka ragcadood maalintii, Ilaahay subxaanahu watacaala jannada ayuu guri oga dhisahayaa. Magaalo dhan jannada ka dhiso. Jannadu waa boqortooyo wa mulkin laa yabla. Nabiyullaahi Aadam jannada maxaa looga soo bixiyey? Waxaa looga soo bixiyey, shaydaan baa wuxuu ku yidhi, muxuu ahaa, waxaa laguu diidan yahay boqortooyo waartaa laguu diidan yahay, waxa geedkan ha cunin laguu yidhi. Boqortooyadii baa jannada ku jirta weli. Qof walba mamlakadiisa oo weyn inuu iska haystuu rabaa. Waa meel badsiga la jecel yahay. Marka adiguna acmaasha wanaagsan badso oo maalin kasto waxaad awoodi kartaa inaad guri jannada ka dhisato. Maxaa ka mid ah waxyaalaha guriga jannada lagaga dhisto? Masaajidda dadka dhisa. Qofkii Ilaahay guri u dhisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guri buu jannada uga dhisayaa. Masaajidda weeye. Man banaa lilaahi beytan bana Allahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii guri u dhisa, Ilaahay guri buu jannada uga dhisayaa. Marka masaajidii waaba kugu badan yihiin, inaad wax ku darsato mooyaan haddaadan taajir ahayn. Tana kuu fudud maalin daa'ina 12 ragcadood intaad tukato inaad guri jannada ka dhisato. Waxyaalaha fadliga badan waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim markii uu ku soo maray samaawaadka badh ka mida nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Ummaddaada salaan iga gaadhsii, waxaadna u sheegtaa jannadu inay tahay, muxuu ahaa, ardu turba, dhul jilicsan oo wanaagsan oo muxuu ahaa qiicaan ah oo dhul jilicsan oo dhulbeereed ah, waxaana lagu abuurtaa," buu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Nabiyullaahi Ibraahim fariintiisii weeye uu noogu soo dhiibay nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Subxaana Allah, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Intaa haddaad ku celceliso, malaa'ig baad dirsato jannada kuu tabcayso. Beero idil oo jannada ku yaalla iyo qusuur idil oo jannada ku yaallo maxaad ugu tegi kartaa? Wax sahlan oon wakhti kaa qaadanaynin, oon kaaga baahnayn inaad dahaaro qabtood weyse qabta iyo in kale. Mar walba carabkaada dikriga Ilaahay ku celceli subxaanahu wa tacaala. Maalmahan waxaan kaga faa'iidaysan karaa sadaqada. Waxaan kaga faa'iidaysan karaa sadaqada. Wax alla wixii aad haysato wax ka baxso, wixii aad awooddo wax ka baxsa, ha yaraysanin sadaqada. Markii sadaqada yaraanteeda iyo badnideeda uu Nabiga sal Allahu calayh wasalam ka hadlayey, wuxuu yidhi: "War naartii iska xijiya, timir jeexeedna Allah ka dhigeen. Ittaqu naara walow bishiqi tamra." Naar waxaad iskaga xijisaan timir jeexeed. Qofka timir jeexeed awooda waa qofka ugu faqiirsan dadka. Saaka markuu waagu baryeyba gurigiisa hal timiraa taalla, nusna wuu cunay, nusna miskiin yaroo baryey buu siiyey. Waa saasaa laga wadaa, yacni in yar adoo haysata sadaqadu way kuu fiican tahay ee baxso, waxaad awoodda wax ka baxso. Dharkaadaad wax ka baxsan kartaa, raashinkaada guriga kuu yaalla miskiin kugu soo gargaraacay baad u dari kartaa. Wax kastaad aad awooddaad baxsan kartaa, xooggaadaad baxsan kartaa. Reeraha hadday qabaan wax ay kuu yeedhaan ama qof aad alaab u qaado. Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markii waxyiga lagu soo dejiyey wuu naxay oo wuu soo cararay. Khadiija waxyaalihii qalbiga ugu dejisay radia Allahu canha maxaa ka mid ahaa? Waxay ku tiri: "Innaka latasilu raxima wa taxmilu lkalla." Markay soo tirisay waxay ku tiri: "Adigu dadka rafaadsanna waad caawisaa, qofkii alaab culus u baahan in loo qaadana waad u qaadaa, qaraabadaadana waad xidhiidhisaa, wanaaggaada dartii martidaadana waad sooridaa, wanaaggaada dartii," bay ku tiri, "Ilaahay kuma hoojinayo, wax dhib a lama kulmaysid." Marka xoogga oo la sadaqaysto asna waa sadaqo, oo qofka dhibaataysanood wax u qaado sadaqay kuu tahay, qofkii ood kelimad wanaagsan kula hadasho sadaqay kuu tahay, qofkii oo muxuu ahaa dhibaataysan oo murug haysata murugtii aad la qaybsato sadaqay kuu tahay, walaalkaada muslimka ah ood mowqif walba ugu gargaarto sadaqay kuu tahay. Waxaa kale oon kaga faa'iidaysan karaa oo nabigana sal Alla alay slam uu sameeyey, wuu soomay sagaalka beri. Sagaalka beri wuu soomay. Sagaalkan beri waxaa ku jirta 10-kan beri cashru Dilxija, shanta arkaanul Islaam baa la samayn karaa. Qofkii xoolo leh wuu ku aadisan karaa zakada, wuu zakayn karaa, xoolihiisuu ka zakayn karaa, ama qofku hadduunan xoolo zake gaadhay lahayn wuu sadaqaysan karaa. Salaadihii baa dhexdeeda la samaynayaa oo fadli badan inaad iska badsato sunnooyinka iyo salaaddii fariidada ahayd ood wakhtigeeda ilaalisay. Waxaad ku cibaadaysan kartaa kelimatu laa ilaaha ila Allah, waa afdalu ducaa weeyaan. Nabigeena sal Alla alay slam wuxuu yidhi: "Yowmu Carafa aniga iyo ambiyadii naga horreeyeyba waxaan ku ducaysanay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir ayaan ku ducaysanay. Soomkii oo sunnaha ayaa 10-ka beri la soomayaa. Qofkii aan 10-ka beri soo soominna wuxuu soomayaa maalinta sagaalka oo yowmu Carafa ah. Yowmu Carafa Waa maalinta xujaaj ay taagan yihiin, xujaajta ay taagan yihiin banka Carafe ay taagan yihiin. Ayakuma soomaan, laakiin waxaa sooma muslimiinta adduunka kale ku nool, oo nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu yidhi maalintaas soonkeeda waxaa lagu dhaafaa sano tegay iyo sanad soo socoto dembigeeda ayaa lagu dhaafaa. Marka sagaalka beri qofku wuu soomi karaa. Xajkii baa ku jira. Marka xajkii ooba ayba xujaajtu xarmadeen maalinta sideedaad, yowmu tarwiya, ayaa ku jira. Sidaasay u kulansatay in la samayn karo shanta arkaanu islaamba. Bisha Ramadaan oo fadli badan, afar ka mid ah arkaanu islaamka waad ku cibaadaysan kartaa, oo muxuu ahaa tawxiidkaa iska dhisi kartaa. Tawxiidku waa wax mar walba u baahan in la iska dhiso oo lagu cibaadaysto, oo sida ay tahayna looga run sheego. Qofku markuu kelimatu laa ilaaha ila Allah uu leeyahay, waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa uu qiro, waa inuu ducada u gaar yeelo, waa inuu og yahay Ilaahay keligii inuu wax ku rido waxna ka qaado, waa inuu cabsida Ilaahay u gaar yeelo. Oo waxaan badan een ka cabsanayno waxaa inoo keenaysa iimaankeennaan kaamil ahayn oo iskumaadan xidhin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yahay addaaru naafic, inuu yahay midka dhibka keena nacfigana keena. Marka haddaa taas aad aaminsan tahay, tawxiidkaada wuu dhismayaa. Waxaad og tahay qofka kaa xoolaha badan, qofka kaa carruurta badan, gabadha kaa horguursatay, nasiibkeeda iyo qadarta Ilaahay inuu waxan ay u heshay, oo adi wax kuu qoranna ayna qaadanin, ayada wixii u qoraa unay heshay. Dadkaas leedahay way ku dhibaataynayaanna dhibaato kuuma geysan karaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu qoray mooyeene. Xadiidka Ibnu Cabbaas eed xasuusataan oo ku nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhihi jiray: Ibnu Cabbaasow, wixii inamaa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka, wixii kugu qoraa ee kugu dhacay kolba kuma gafeenba. Hadduu qof soo maleego iyo haddii kollay kuma gafteenba adiga. Marka aaminsanowo Ilaahay un ku cararo, innii masaniya duru wa anta arxamu raaximiin, sidii Nabiyullaahi Ayuub, Ilaahu dhibka adaa ii keentay, iga qaad dheh. Wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibaka, wixii ku gafana maba kugu dhaceenba. Taa waa tawxiidka weeye. Mar walba qofku inuu tawxiidka la noolaadaa la rabaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogyahay inuu wax siiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u qoray, fadliga Ilaahayna in la weydiista weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: was'alu llaha min fadli. Waxaan kuu qorayn waxaad ku heli kartaa ducada. Ilaahay bari, Ilaahay meelihiisa fadliga badan ku bari, masaajidda ku bari, haddaad awoodda xaramkiisa aadoo ku soo bari, dantaada u sheego. Asagu muxuu ah facaalun limaa yuriid weeye. Waxaan kuu qorayn asagaa iska kaa siinahay. Marka qofku taa tawxiidka ah bisha Ramadaan dhexdeeda wuu ku ducaysan karaa. Waxaa ku jirta fariidadii Ramadaanka, oo bisha soon waa waajib, oo waa muxuu ahaa fardun, waa ruknun min arkaani alislaam in la soomo. Qofku bisha Ramadaan dhexdeeda xoolihiisa wuu ka sakayn karaa. Marka waxaa ka maqan xajkii baan ku jirin. Xajkii hadda 10-kan beri waxay kulansantay soomkii, kelimatu laa ilaaha ila Allah oo lagu cibaadaysto, salaadihii ood xilligoodana tukato kuna cibaadaysato, haddaa xoolo leedahay oo sakaysa ama aad sadaqaysato haddaada xoolo gaadhay sako lahayn, iyo intii ay Ilaahay u qoray ee aaday oo xajki gudanaysa 10-ka beri. Saasay u khayr badan yihiin. Cimrigeennu ma dheere, laakiin Ilaahay fadliyaad gaara ayuu ina siiyey oon ku cibaadaysano bisha Ramadaan oo Laylatulqadrigii ku jirto. Halka habeen qofkii haleela 83 sana asagoo cibaadaysanaya oo kale ah, iyo bisha Ramadaan oo sideeda u fadli badanoo Ilaahay uu dembi dhaafka habeen kasta uu Ilaahay naarta dad ka xoreeyo.